Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulamo degdega iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka bilaabay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kadib markii uu dalka ku soo laabtay. Haddaba maxaa ka socda xilligan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Halkowsa ku dambeeya mooshinkii laga wado xukuumadda? Xamse markii la weydiiyey jawaabta uu bixiye samaxay noqotay? Wararkii ugu dambeeyey gobolka Mudug, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxda Shabaab oo fooda istaray, fadhiisimo xooggan oo ciidanku saacadihii ugu dambeeyey ay la wareegeen. Maxaa ka socda magaalada Xaradheere? Dagaalka Daacish ee buuraha gobolka Bari ee Caalmiskaad oo guulo xooggan laga gaaray iyo dhiig cusub oo lagu shubay xilli xukuumadda Dani lagu dhaliilayo qaabka dagaalka ay u maaraysay iyo sidoo kale la jaanqaadka wacyiga dadka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta ayuu dabada la galay, tuhunno xooggan ayaana ku jira Imaaraadka iyo howlgalladan uu fulinayo. Iyo xiisadda Eritrea iyo Etoobiya oo cirka isku shareertay, warar xasaasi oo ka soo baxaya Badda Cas oo ciidanka Eritrea ay ka bilaabeen howlgallo xooggan, xilli wararku sheegayaan in ciidan badeed oo Etoobiya ay usoo xirta tababare ay doonayso inay geyso xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Eritrea. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan. Waa 13-ka bisha February 2025. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya ee soo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bilaaba dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xasaasiya iyo kulamo deg dega kadib markii uu dalka ku soo laabtay, maadaama maalmihii lasoo dhaafo uu ku maqnaa dalka Sacuudi Carabiya. Sida ay muujinayaan warbixinno deg dega oo Suldaanka TV uu helayo, Xamse Cabdi Barre ayaa walaac xoogan ka qaba waa xilka hogaamintiisa xukuumadda. Ka sokow shirkii golaha wasiirada ee maanta, kulamo xoogan ayaa iminka ka soconaya xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale kulamo xoogan ayaa dhacay maanta oo gaargaar. Kulamadaasi waxaa diiradda lagu saaray, sidaan warbixinta aan ku hayno, arrinta mooshinka iyo fadhiga baarlamaanka. Qaar ka mid a golaha wasiirada oo ah xildhibaano ayaa la leeyahay Xamse wuxuu u sheegay inay kala shaqeeyaan badbaadinta kuraasan, maadaama haddii isagu uu baxo iyaguna ay baxayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa lasoo warinaya in sidoo kale xubno odayaal dhaqana uu ku qaabilay xafiiskiisa, isagoo u sheegay culayska xukuumadda heesta inay mas-uul ka yihiin dadka uu matelo iyo deegaanadu ka soo jeedo siyaasiyiintooda, oo ayagu ay sheeg oo iyagu uu ku sheegay inay buraashadaha u biyeysteen sidii Xamse kursigan loo dhaafsii lahaa, sida hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe oo uu aad ugu dhaliilay in uu ka soo horjeedo in Xamse uu sii ahaayo xilka xukuumadda. Waxaa laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha xubno joogan ay u sheegeen Suldaanka TV in ra-iisul wasaaruhu walaac ka muujinayo joogitaanka Axmedoobe iyo joogitaankiisu inaysan iswaafaqi karin. Wuxuu leeyahay dagaalkii aan la galnay Jubbaland weli waa noo qoyan yahay oo lib kama keenin, innagana libna markaasi nalagama qaadan, laakiin ragga aan ka soo jeeda kursiga aan ku matalayo waxa ay diidan yihiin inaan sii hogaamiyo xukuumadda oo aan ku matelo. Sababtu maxay tahay? Su-aalahaas ayaa ah kuwa uu Xamse weydiiyey odayaashii uu kula shiray xafiiskiisa. Baarlamaanka xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada hayb ahaan ay isxigaan Xamse Barre, ayaa horboodaya mooshinno waaweyn, sida xildhibaanada Jubbaland ee asiga ay markaasi ood wadaagga yihiin, kuwa Puntland ayaa kula lamaanan, halka xildhibaano kaloo mucaarada oo siyaasiyiinta taabacsan ay qayb ka yihiin mooshinada xooggan ee laga wado xukuumadda ee Xamse Cabdi Barre. Sababtana waxaa lagu sheegay mooshinkan inuu yahay mid siyaasadeed oo la doonayo in afka ciidda loo daro Xamsiya kooxdiisa. Su-aalahaasi ayaana ah kuwo la isweydiinayo. Dhinaca kale, warar kale hoose waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu dadaalkii ugu xoogganaa ku bixinayo in laga hortago mooshinka. Filadu laba qodob ayay ku guulaysatay: mid, in dib loo dhigo fadhiga baarlamaanka oo uusan furmin guud ahaanba; midda labaadna, in lala soo wareego xubno wax ka saxiixay mooshinkan oo hadda ballanqaadyo loo sameeyo. Sidaan ku sheegnay wararkeenii saaka, waxaa suurtagala isku shaandhayn in lagu sameeyo golaha wasiirada, isku shaandhayntaasina ay tahay mid siyaasadeed oo lagu qancinayo xubnaha jilib culus aba geed fadhiga u ah mooshinadan ee xildhibaanada ah in iyagu ay keensadaan shakhsiyaad xilal looga magacaabo xukuumadda. Waa dhaqanka lagu yaqaana Xasan Sheekh iyo kooxdiisu inay xilalka ku bixiyaan qancin siyaasadeed iyo sidoo kale sunuud dhaqaale oo.
Oo indhaha looga jibinayo shakhsiyaadka loo arko inay hormuudka u yihiin gilgilka dowladda. Waxaan sidoo kale wararkeeni hore saaka ku sheegnay in xubno ka mid a UPD oo mooshinkan geed fadhi u ahaa, sida wasiirkii hore batroolka Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo gilgilka xukuumadda qayb xoogan ku lahaa, in dib loogu yeeray oo dib markaasi loogu qancinayo xilkiisa in lagu celiyo, siday muujinayaan xogaha soo baxaya. Sidoo kale Mahad Maxamed Salaad oo dabada la galay dowladda Masar ayaa isagana lasoo warinaya inuu qayb ka yahay dadka loo yeeray, maadaama UPD ay number muhiima ka ahaayeen. Doodahaasi ayaa kuwo xoogan oo wax layska weydiinaya. Wixii ku soo kordho sawaan eegi doonaa. Dhinaca kale, golaha wasiirada xukuumadda oo kulankooda caadiga ee khamiislaha ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey xeerar waaweyn, heshiisyo amni oo ay soo wada galeen Soomaaliya iyo Ciraaq. Kulankan ayaa waxaa guddoominaya Xamse Cabdi Barre, waxaana goobjoog aha inta badan golaha wasiirada. Golaha ayaa shirkoodan ku ansixiyey xeer nidaamyaha xukuumadda, kaasoo oo hagaya howlaha waaweyn ee xukuumaddu ay u haysay bulshada. Golaha ayaa meel mariyey heshiis iskaashi amniy, kaasoo dhowaan ay wada gaareen dalalka Soomaaliya iyo Ciraaq. Waxaa kaloo shirka golaha wasiirada lagu soo bandhigay warbixinno ka hadlaya xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, horumarinta adeegyada bulshada. Golaha ayaa dul istaagay dagaalada ka socda dalka ee lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo jab xooggan lagu gaarsiiyey furmaha, ciidanka qarankuna ay ka gaareen guulo waaweyn, kana saareen deegaano iyo goobo kala duwan oo ay ku dhibaatay jireen dadka shacabka, iyagoo sidoo kale laga dilay horjoogayaal ajaaniib iyo Soomaali isugu jira. Howlgalladan ayaa hadda xooggoodu wuxuu ka soconaya koonfurta iyo bartamaha iyo bariga Soomaaliya, taasoo lagu tilmaamay inay yihiin guulihii ugu xoogganaa ee laga gaaray kooxda. Gobolka Bari, gobolka Hiiraan iyo gobolka Mudug oo hadda ku soo biiray ayaa ah meelaha sida xooggan dagaaladu ay uga dhaceen afartii ee yacni waa sanadkan cusub ee bilowday 2025-ka. Waaya, dhinaca kale markii aynu eegno buuraha Caalimiskaad ayaan goordhow eegi doonaa, balse Xaradheeraan ka hormarinaya. Wararka aynu ka helayno gobolka Mudug waxay sheegayaan in xaalad kacsanaan laga dareemayo qaybo ka mid a koonfurta magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, oo argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanku ay foodda isdareen. Wararku waxay haatan sheegayaan in ciidanka dowladda iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ay isku hor fadhiyaan deegaano hoostaga magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa u xaqiijiyay warbaahinta Suldaanka TV in labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, isla markaana gaadiidka dagaalka lagu arkayo xagga magaalada. Xiisadda cusub ayaa timid kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuba ay qaadeen guluf iyo howlgallo qorshaysan. Sidoo kale dhaqdhaqaaqan cusub ayaa daba soconaya howlgal ee dhowaan, sida warbixintu xusayso, ciidanka kumaandooska ee Gorgor iyo ciidanka qeybta 21aad ee xoogga dalka ay ka sameeyeen halkaas, kuwaas oo jab xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka khawaariijta ee markaasi argagixisada. Ciidamada ayaa howlgalladaasi ku gaaray deegaano ay ka mid yihiin tuulo lagu magacaabo Tuulo Xaaji, Tuulo Cadaad, oo dhammaan hoostaga magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaas oo muddo dheer ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka ugusay argagixisada. Saraakiisha militariga Soomaaliya waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada, isla markaana ujeedku uu yahay inay khawaariijta ka xoreeyaan dhulkan. Gobollada dhexe Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka soconaya howlgallo cusub, halka gobolka Hiiraan dagaallo qaraar ay ka dhaceen. Wixii ku soo kordha qodobkaasna waan idiin soo gudbi doonaa. Gobolka Bari ayaan eegaynaa markaan. Intaan gobolka Bari aadin, daawadayaal, hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, waxaa laleeyahay aba lagu dhaliilayaaba inuu dabada la gala dowladda Imaaraadka Carabta, Imaaraadkuna weeraro aan la ogeyn natiijadooda ay fuliyaan. Inkastoo xukuumadda ay beeniso Dani in xitaa Imaaraadkuba ay taageeraan kooxda Daacish oo hubka ay u daadiyaan, haddana dhinaca kale marka la eego waxaa soo baxaya warbixinno iyo warar waaweyn oo muujinaya shakiyo badan inay jiraan. Taas ayaana ah xog aan weli ee caddaynteeda aan la helin, balse dhinacyo kala duwan ay muujinayaan walaac ay ka qabaan taageerada Imaaraadka ee ciidanka Puntland oo shaki kala duwan laga muujinayo. Dhinaca kale, ee warbixin dheer oo warbaahinta Washington Post ay ka qortay dagaalkan ayaa waxay u dhigneed dagaalkan adag ee ka soconaya buuraha Caalimiskaad ee ciidanka Puntland ay dagaalka culus kula jiraan Daacish. Warbixinta ayaa tilmaamaysa halista sii kordhaysa ee kooxdan.
Ay ku hayso ammaanka gobolka iyo caalamkaba, iyadoo laga digay inay noqoto xarun cusub oo dhaqaale iyo howlgal xagjiriintu ay ku leeyihiin. Ciidamada Puntland ayaa si xudun u ah dhabar jibinta iyo sidoo kale dabargoynta kooxdan. Meydadka dagaalyahanada fara badan oo ka tirsan kooxdan xagjirka ayaa lagu arko weli daadsan goobaha dagaalka, dhiigooduna waa qulqulaya. Qoraxda ayaa sidoo kale gubaysaa leleh, iyadoo ciidamadu ay si taxadar leh ugu sii socdaan dhufeesyo ay kooxdan markaasi ku dhuumalaysanaysay. Ciidamadan oo si buuxda u hubaysan ayaa wajahaya dagaal dheer oo ay ku jiraan sidii ay uga hortegi lahaayeen dhulka dhagaxa kooxda ku dhuumalaysanaysa. Sida laga soo xigtay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee kooxdan ayaa noqotay xarun dhaqaale iyo mid howlgal oo ay ku tiirsan yihiin kooxo kale oo xag jira oo ku sugan dalal kala duwan, sida saraakiil ka tirsan ee maamulka Saciid Cabdulaahi Deni ay sheegayaan in kooxdu ay leedahay dagaalyahano gaaraya ilaa 1000 ilaa 1500 oo askari, kuwaas oo badankood ah ajaaniib dalka si dhow Malaysiya ku soo galay. Kooxdan ayaana sidoo kale loo arkaa mid si toosa u maalgeli markaas uga samaysa kooxo kale oo dulaal ay u yihiin. Howlgallo kala duwan ayaa hadda soconaya, kuwaas oo ka dambeeyey weeraro, qaraxyo iyo dagaal toosoo dhacay. Kaalinta Puntland intay gaarsiisan tahay? Puntland waxay wajahaysaa dagaal culus, iyadoo aan la helin taageero la hubo aba la taabo karo oo ka yimid dhinacyo kala duwan sida dunida. Saraakiisha amniga ee Puntland ayaa waxay sheegayaan in tan iyo markii dagaalka ay bilaabeen howlgalkan ay dib u qabsadeen deegaano 50 ka badan oo kooxdan ay ku dhumalaysan jireen. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa inay jiraan isku dayo. Kooxdan ayaana la sheegay in markii hore ay lacago ka helayeen dalal kale oo ay ku xooganaayeen xagjiriintu, balse markii dambe ay bilaabeen inay baad ka qaadaan ganacsatada maxalliga ah, taas oo ay markaasi ku kasbadeen dhaqaalo badan. Ganacsatada diiday ayay sidoo kale dileen guud ahaanba oo ay dhaafsiiyeen nafta. Taasina waa dood kale oo xasaasiya. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Iminkana balaynu eegno Eritrea iyo Etoobiya. Xiisad ayaa ka dhex taagana laleeyahay. Xiisadan ayaana salka ku haysa ee qodobo ay ka mid yihiin arrimaha badda. Saad la socotaan, ee dowladda Etoobiya maalmo ka hor waxay soo bandhigtay maraakiib, aan idhaahdo waxay soo bandhigtay dooni dagaal iyo sidoo kale badmaaxiyaal ee ka sameynaya dhowlatus ee deegaanada ka tirsan dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada, gaar ahaan Laagtana, laagta lagu magacaabo oo lagu sheegay inay yihiin yacni haraha waaweyn ee biyaha. Sida warbixintu xusayso, intaasi wixii ka dambeeyey dowladda Eritrea waxay bilowday dadaallo lagu xoojinayo digniinaha la bixinayo. Etoobiya ayaa ka walaacsan isbahaysiga cusub ee amniga ee Eritrea iyo Soomaaliya iyo Masar ay horay u wada galeen, kaasoo laga yaabo inuu saameyn ku yeesho xasiloonida gobolka ee dhinaca Etoobiya. Heshiiskan oo lagu gaaray Asmara bishii Oktoobar ee sanadkii tegey ayaa waxaa lagu sheegay in la xoojiyey iskaashiga istaraatiijiyadeed ee saddexdan wadan, gaar ahaan dhinacyada amniga, xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas. Xukuumadda Abiy ayaa hadda la leeyahay ciidankeeda baddu waxaa qorshuhu uu yahay si dhuumalaysi inay ku galaan biyaha Soomaaliya iyo biyaha Eritrea, balse arrintaas sirdoonka Etoobiya, waa sirdoonka Eritrea, ayaa ku war helaa laleeyahay. Waxayna bilaabeen ciidamo xooggan oo lasoo dhoobay dhinaca badda, kuwaas oo samaynaya howlgallo waaweyn. Isbahaysiga cusub ee Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa si gaara uga dhashay xiisadii heshiiskii badda oo ay wada galeen Muuse iyo sidoo kale Abiy markii Muuse uu ahaa madaxweynaha Somaliland, kaas oo Soomaaliya ay u aragtay mid ku xadgudbaya madax bannaanida dhuleed. Tani waxay keentay in Soomaaliya ay raadiso xulufo cusub oo ay kaga hortagayso saameynta Abiy iyo kooxdiisu. Xiriirka u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea ayaa sii xumaanaya, iyadoo lasoo sheegay in qadadka isgaarsiinta ee labada wadan la jaray guud ahaanba. Taasi waxay muujinaysaa in xiisad cusub ay ka soo ifbaxday labada wadan ee deriska horeyna u kala go'ay. Warar xasaasiya waxay sheegayaan in Asmara ciidamo xooggan ay diyaarisay, haddana isbahaysiga cusub iyo xiriirka sii xumaanaya ee Etoobiya iyo Eritrea Ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo suurtagalnimada isku dhac military oo dhex mara labadan wadan oo horey isku yaqiinaba. Dhinaca kale, gobolka Tigreega oo xuduud lale dalka Eritrea ayaa lasoo warinaya in ciidankii Eritrea joogay ay bilaabeen inay yacni la howlgalaan ciidanka TPLF ee taabacsan hogaamiyaha TPLF Debretsion. Lama oga natiijooyinkaasi halkay ku biyo shuba doonaan. Wixii kusoo kordho soo waanigi doonaa. Inala jooga, inala jooga.